Alaabtan weelka yarka inoogu jirto hal daqiiqo kaliya haddaa ilkaha ku cadeysatid ama ku rumaysatid, hubaal ilkaha inay kuu cadaanayaan oo dhala kuu noqonayaan. Haddaba adoo gurigaaga joogtid ilkahaaga dhaqo, maxaa ka fiican adoona meel dental clinic tagin? Ilkahaaga sifeyso oo nadiifso, maasha Allah, meel laga hela malaha walaalay. Waa alaab yaroo hadda fudud oo ilkaha dhaqayso oo cadaynayso oo nadiifinayso, afkana hadda huurada iyo suyaca ka bi'inayso oo afkana carfinayso, maasha Allah. Waa alaab dheela tiran waayo walaalahayga, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeni sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo aragteen titleka videoga, sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobnay walaalahayga, insha Allah. Marka hadalka iyo warka inuu kuguma badinayo, maanta waxaa waaye qaybta ilka sifeynta, waa ilka dhaqida ayaan kasoo tuuranayna insha Allah. Hadda alaabtan yaroo fudud ilkaha hadda sifeynayso oo dhaqayso oo hadda cadaynayso baa in la share gareynaya walaalahayga. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysan. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, ilkaha cadeynaysay oo dhaqaysay oo jeermiskana hadda ka dilaysay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel yar oo alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay qaanda hafkeed oo cusba ayaa waxaan ku shubanay weelka yaraa walaalahayga oo inoo diyaarsanaa. Waa cusbada bowdharka oo shiidan waayo walaalahayga. Waxaa kaloo u baahan tahay, waxaan weelka ku shubanaynaa waxa waaye waa qaando aan buuxin oo baking soda waaye walaalahayga. Ma ahan baking powder, waa baking soda. Waa kaasaa baking sodaha aan isticmaala, waa baking sodihii burka lagu darsanayo waaye walaalahayga. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, waxaa u baahan tahay Colgate ayaa u baahan tahay, xoogaa yar oo Colgate ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Alaabteeni weelka inoogu jirtay Colgate-ka nooca aan isticmaalayana waa nooca cad walaalahayga, magaceedana waa ina tusinaya, waa taas, waa Sensodyne waaye nooca aan isticmaalayo Colgate-ka. Mid allaale midii aa heli kartid ayaadna isticmaaleysaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga hal jab oo liin dhanaan ah ayaan ku miireynaa hadda alaabtii aan isku soo dardarsanay. Caadi maahan alaabtan, hal mar hadda ilkaha ku cadeysatid dhalay kuu noqonayaan, jeermiska iyo suyaca waxoo dhan hadda maasha Allah way ka nadiifinaysaa ilkaha. Alaabtii ayaan isku qasayaa walaalahayga oo hadda isdhex gelinaya ilaa hadda ay kareem caadi noo noqoto. Waan isku qasaya. Waxaa la rabaa alaabta inaad si fiican iskugu qastid. Alaabtan team ilka bir way isticmaali karaan, asxaabta ilkaha biraha ugu xiran yihiin way isticmaali karaan insha Allah. Waa ogaa hadhowti inaa hoos iiga soo qoraysin, walaalay ma isticmaali karnaa? Waad isticmaali kartiin waaye jawaabta insha Allah. Alaabta hadda markii aan soo qasay walaalahayga, sidaas kareemka ah ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Alaabteena hadda ilkaha lagu nadiifinayay oo hadda lagu cadeynayay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan waxay u baahan tahay alaabtan hadda in ilkaha jag lagu siiyo. Marka alaabta intaad diyaarsatid buraashkaaga soo qaado. Markaa buraashkaaga soo qaadatid, wax yar ku darso, kabacdina ilkaha ku rumayso oo ku cadeyso muddo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa, sidii aad jaanis u heysid. Ilkaha ku rug oo hadda ku caday, si fiicanna ugu rug, si fiicanna ugu cadeyso, kabacdina ka luqluqo. Markaad ka luqluqatid hadde muraayada kama hor dhammaan doontid, ilkahaaga quruxdooda kaliya waa isjecjeclaanaysaa, taasina waa hubaal. Subax walbo waad ku cadeysan kartaa alaabtan, subax dhaaf waad ugu cadeysan kartaa, maalinkii laba jeer waad ku rumaysan kartaa. Adiga ayay kugu xiran tahay hadba hadde sidaad isku nadiifinaysid oo ilkahaaga aada uga shaqeynaysid. Alaabtan way kuu ooli kartaa muddo hal isbuuca, waad save garaysan kartaa. Hal mar intii aad samaysatid ayaad waxaad sameynaysaa weel yar oo isku daboola ayaad ku shubeysaa. Markii aad ku shubtid, qaybta hoose firiijka ayaad dhiganaysaa, qaybta aan barafka ahayn halkaas ayaad ka isticmaaleysaa. Daboolkana lama rabo inaad ka qaadid markaa isticmaaleysid oo keliya la rabaa inaad intaad daboolka qaadid wax yar kasoo darsatid, kabacdina aad daboolkeeda ku celisid. Markaas kaama halaabaysa, laakiin hadday markaa leersato kale way halaabaysaa. Muddadaas isbuucana way kuu ooli kartaa hadday kuu daboolan tahay. Hadee walaalahayga alaabtan fudud insha Allah ila soo tijaabiya oo ilkaha hadda cadeynaysa oo dhaqaysa, nadiifinaysa. Sidoo kale alaabta ilkaha afka huurka ama suyaca kasoo baxayo kale way ka bi'inaysaa, afkana waxay siinaysaa caraf yar maasha Allah, jeermiskana afka way ka dilaysaa, hadda ilkahana quruxay ka dhigaysaa, way dhalaalinaysaa maasha Allah.
Ilkaha cadaantooda baxaysa hal mar haddaa ku cadeysatid. Marka insha Allah ila soo tijaabiya. Hadda walaalahayga waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo aniga waniisida video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Sii share gareeya channelka. Haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay mar walbo la joogaaga quruxda badan.